Asalaamu calaykum dadkaygii, eegana gabadhiini Edebsan Erikiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa lini ka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa? Jumca vlog. Jimcihii waa lasoo dhaafay, balse waa la dahay, waa ogahay. Marka jimca walba insha Allah maxaan rajeynaya inaa vlogga a ka heshaan, routine inaa inoo soo geliyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Xagga wax duubista waxoogaa waa la iga madoobeeyey walaahi. Waagii horaan ka fiicnaa saan wax u duubi jiray, haddase wax duub iyo haduubin, haduubintaan ka jeclahay. Wax post gare iyo ha post gareynina, inaan waxna post gareynina idhaantaba. Marka duubitaankaba waxooga aan ku dhaamaa. Wixii fiidiyoyaasha waan iska dhigi, way isku farabateen waxaan duubayay oo dhan. Markaas waxaa kala soo baxda waxa edit garaysaad garan waayo mararka qaarkood. Marka waxaan sameeyey jimcahan kala soo dhexbaxay maalmihii nafteyda inaa waqti siiyo. Waxaa la dhahaa vloggan naftaada casuun, naftaada raaligeli. Marka waxaan sameeyey jimcaha markaan subaxdeydii ii barido, waxaan qabsan karaan qabsadaa. Kadib waxaan sameeyaa coffee shop baa aadaa mararka qaarkood, badanaa lug baa aadaa, ama maxaan aadaa meelaha leegaga ama badda oo kaleetoole, meesha iga qabata inaan ku lugeeya aadaa. Marmarka qaarkood maxaa aadaa, lugahan soo dhaqdaa. Mararka qaarkood marba waxay iga qabateen dhaho, "Hey, wiigan waad sameyn kartaa maanta, waxaas waxaas baa ka haysaa, samee," waa sameeyaa. Marna keligayaa baxa, marna gabar walaasha israacnaa, laga yaabo inaan waqti isku helno, balse jimcaha keligayaa u badan inaan baxo. Jimcahan waxay ahayd coffee shop baa aaday, lugmaana aadin. Kadibna salaadii jimcaha aadnay. Marka waa kanaa vloggeena sidan u egyahay. Gabar kasta haddii ayna hore u sameyn jirin, bisha laba mar ama wiigii mar naftaada waqti sii. Naftaada waxay jeceshahay iyo waxay gashay iyo waxay gudda inaad baratid waa muhiim. Markasta dad baan raacnaa, waa ogahay, way fiicanta inaa dad la raaco. Marka inaa naftaada keliga aad baxdid oo waqti siisid, iyadana meesheeday ku jirtaa, wax laga maarmaana. Marka soo dhawaada dadkaygii, haddaa vloggan ka hesheen inaa inoo soo badiyo, commentiga iigu soo qora. Daawasho wanaagsan.